Suudaan oo horumar aada u weyn ka samaysay dagaalkii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta iyo kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ah ee wadamada kala gedisan laga keenay, oo ay ka mid yihiin kooxda Dacmu Sariic oo magacaa ku hogaaminaysa ama Janjawiij. Laba magaalo oo muhiima ayay qabsadeen ciidamada SAF ee ciidanka Suudaan, deegaanada lagu kala magacaabo Kasqil iyo sidoo kale deegaanka kale ee la yidhaahdo Umdam Xaaji Axmed ayay qabsadeen, waana laba magaalo oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Kordofan Suudaan. Horusocodka ciidamada oo adkeynaya go'doominta Bara kana riixaya jihada Aldibibat. Qabsashada ciidamada Suudaan ay kula wareegeen Omudam Xaaji Axmed ee waqooyiga Kordofan iyo sidoo kale soo celinta Kasqil oo ku taala xadka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Kordofan ayaa si weyn u bedeshay khariiradda howlgalka militariga ee gobolka, sida ay sheegayaan warbixinaha dhulka la qabsaday laga helayo ee ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen. Labadaas magaalo oo istaraatiiji ah waxay magaalada Baare ay geliyeen go'doomin sii adkeynaysa oo ka imaaneysa dhanka Umudam, halka Kasqil ay ciidamadu ay markaasi ay u dhoweysay deegaanka lagu magacaabo Aldibibat. Guulahaas military sidoo kale waxay muujinayaan bilowga riixis ballaaran oo u socda dhanka Babanusa. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee guud ahaan Kordofan ayaa lagu tilmaamay kuwo baahsan, iyadoo ciidanku ay ka howlgalayaan dhowr jiho oo isku mar ah, hab loo arko calaamad muujinaysa ballaarinta awoodda ay ku leeyihiin gobolka. Goobo badan oo ay ku jiraan Kasqila iyo sidoo kale Umudam Xaaji Axmed hadda waxaa lagu tilmaamay kuwo la xaqiijiyey ammaankooda, islamarkaana ay ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Falqiyaashu waxay sheegayaan in cadaadis dhowr jiha ah oo muujinaya xawli kor usii kacaya ama usii socda oo ay ku socdaan ciidamada dowladda in la arkayo, iyadoo la filayo guulo waaweyn iyo sidoo kale dhul wareeg ah oo dheeri ah in ay gaaraan inta howlgalladani ay socdaan. Ciidamada Suudaan iyo shacbiga Suudaan maanta waxay u ahayd maalin taariikhi ah, iyada oo markaasi Cabdilfataax Al Burhaani oo ah jananka guud ee hogaaminaya dowladda dalkaasi hanjabaadii ka soo baxday saacada ka hor ay dhowowday, islamarkaana Ilaahay uu u xaqiijiyey oo ay ku guulaysteen in ay dhul badan ka jafaan. Tani waa khariiradda. Qeybta jaallaha ee yar waa barta ay dalka Suudaan kaga sugan yihiin ciidamada u shaqeynaya Imaaraadka Carabta, kuwaas oo isugu jira Suudaaniyiin xoogaa ah oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xameyti Moxamed Xamduud Dagaalo iyo walaalkii, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ciidamada kala gedisan ay kasoo daabushay dalal ay ka mid yihiin Colombia, Libya, South Sudan, Uganda iyo meelo kala gedisan si ay u burburiyaan dalkan Suudaan. Qaybta jaallaha ee aad aragtaan awal way ballaarneyd. Labada dhibic meesha aad uga muuqataan deegaanada sida xawliga iyo koonahan soke ay ciidamada dowladdu ay markaasi uga fidayaan weeyaan. Ciidamada dowladduna waxa ay ku dhow yihiin ayaa la leeyahay in ay gobolka Kurdufaan inta yar ay kaga sugan yihiin ciidamada RSF na ay gebi ahaanba ka sifeeyaan maalmaha soo aadan, sidoo kalena ay gobolka Daafuur dagaalka guulo aada u waaweyn ay ka muujiyaan amaba ay markaasi sameeyaan. Tani waxa ay dhalatay kadib markii dib u habeyn iyo isqaabeyn ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Suudaan, taageero shacab iyo caro aada u weyn oo dadweyne oo ay ka qaadeen falalka argagixisada Imaaraadka iyo RSF ay ka wadaana ay shidaal kusii shubtay guulaha ay gaarayaan ciidamada. Tii Allana ay meesha taallo oo Ilaahay subxaana qaadira u jeedo dhibaatada haysata shacabka reer Suudaan. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo dhahaya laba sargaal oo xukun isku eryanaya ayaa wadanka isku eryanaya. Taasi wax ka jiraahi ma lahan. Aragtidaa qofka qabana waa qof aan waaqici ahayn amaba aan la socon waxa Suudaan ka soconaya. Suudaan dowladeedii iyo sidoo kale waxaa ku dagaalamaya koox argagixiso ah, argagixiso tuuto sidata ayaa ku dagaalamaya. RSF heer waxay gaareen ay markaasi dadka magaalada Alfaashir xoogaagii kusoo haray wixii ay laayeen ma ahane, ay dadka intay qabtaan xirxirtaan, ay dhahaan faamilkaaga wac, inta guryo layska gashto. Kufsigu waa tirabeel, xasuuqa xabaalo wadareedyo ayaa la arkayaa. Ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah, iyadoo gabar kooxda RSF ka tirsan ay leedahay waxaad aragtaan fuula gabdhaha oo kufsada oo tacadi jinsi ah ku sameeya, ayaa muuqaaladu ay meel walba marayaan.
Kaasqiil deegaanka la yidhahdo waa deegaankaas. Sidoo kalena deegaanka kale ee lagu magacaabo Umudam Xaaji Axmed isaguna waa deegaanka. Ciidamadu waa isfidinayaan. Suudaan waxaa isku haya xaq iyo baadil, xukun. Nin walba xukun waa jecel yahay, laakiin koox magafayaal oo manaxayaal oo tuuga ah oo dhiigga dadka miro jirtay, weligeedna argagixiso ahayd, iyo dadkii waddankaas iska lahaa iyo Imaaraad ayaa ku dagaalamaya meeshan. Marka labada qolo isku dembina ma ahan, isku meelna ma joogaan, isku aragtina ma ahan. Qolana waddanka inay dulaysato ayay rabaan, qolana haddayba xukun xataa rabaan waa dad shacabkii taageero ka helaya oo ay shacabkooda ku qanacsan yihiin. Marka annagu shacabka Suudaan waxay baxaan ayaan baxaynaa, jacaylkooda ayaan raacaynaa, ciday jeclaadaan ayaan jeclaanana, ciday diidaana waa diidanaa, because waxa ka dhacaya meesha iyaga ah ayaa waaqica la kulmaya. Dadka Suudaan ee 50-ka milyan ka badan, 25-ka milyan ee barakacay, waxaa barakiciyay waa Janjawiijka. Kufsiga iyo dilalka joogtada iyo xasuuqa iyo isirsifaynta qabaa'ilka qaarkood waxa geysanayana waa Janjawiijka. Nimankani labada qoloba waxay kasoo jeedaan qabaa'ilka Carabta loo nisbeeyo ee 70% dalka ka ah, walow iyaga laftigooda la sheego qarniyadii 19aad inay kusoo guureen dalkaas Suudaan, oo beriga hore aysan degi jirinoo dadka madowga ah ee Zagaawada iyo dadka noocaas loo yaqaano ee hadda lagu xasuuqaya Alfashir ay deganaayeen dhulka. Si kastoo ahaataba, haddana isku mid ma ahana. Qolana isirsifeen iyo bartilmaamees iyo beegsi iyo dahabgurasho ayay ku howlan tahay, qolana wadan Suudaan la yidhaahdo oo markiisii hore qayb dhan laga goostay oo Juba Suudaan la dhaho, oo qaybtii ugu badneed ee shidaalka ugu badan uu ku jiray, walow dalku khayraad weli dihan yahay, laga goostay, intii kale ayay badbaadinayaan oo dowladnimo ay ku badbaadinayaan. Xukunna meesha wuu yaalaa, oo in xukun la kala marooqsanayo meesha wuu yaalaa. Waa tahay, xog kasta oo aynu soo gudbinayno waxaanu jecelnahay dadka dhanka maabka inaan ka dabageyno. Dalka Suudaan waa dalka saddexaad ee Afrika ugu weyn, waana dal gaaraya badkiisu uu gaarayo 1,800,000 oo kilomitr square. Waagii hore Suudaan, Juba Suudaan markii intaysa ka goyn, ama South Sudan ay dhahdee intaysa ka goyn, isaga ahaa dalka koowaad oo Afrika ugu weyn. Still hadda wuxuu yahay weli wadan weyn. Gobol gobol markaan ka hadlayno, ma ahan gobol yariisa ma ahan, ee waa dhul dhan, waa jihada ay Suudaan u kala qaybsan tahay. Daarfuur ayadaa intaasoo gobol usii kala baxaysa, macnaha shan gobol meelaha noqonaysa. Kurdufaan gobolka la dhaho oo huruudda ah waa kana, waa gobolkan weyn, iyo Daarfuur qayb ka mid a haystaan. Qaybta kale oo xagga oo yelowga ah waxaa la dhahaa North Sudan ayaa la dhahaa. Dhinacan xaggaana waxaa la dhahaa East Sudan. Dhinaca Red Seaga kulaaleysa iyadu waa North Sudan. Dhinacan kalena Central Sudan. Sudan intaasaa loo kala qaybiya, waa Central Sudan iyo East Sudan iyo North Sudan, Darfur iyo Kurdufan, intaasay u kala baxdaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, South Sudan iyadu waa wadan hadda oo South Sudan qaybtii loo yaqaanay way go'do, dhinacan soka ayay soo xigtaa, Ethiopia xaggay soo xigtaa, Eritreana dalka xaggaasi ka xigtaa. Juqraafiga marka wuxuu idiin saamaxayaa inaad ogaataan Sudan. Sudan waa tanaa. Sudan marka dhinaca Daarfuur iyo Kurdufaan waa labada meel ay kaga sugan yihiin. Gobol marka la dhahayana ma ahan gobolkii aynu naqaanay oo gobolkii riiska ahaa oo caasimadda lahaa. Tusaale ahaan hadda gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, 18-ka gobol ma aha wax laga hadlayo. Waa gobol, waa dhul dhan oo isagu intaa la eg weeyaan. Hadda tusaale ahaan waa halkaan ka dhahna annaga Jubbaland oo kale amba Somaliland oo kale amba halkaan ka dhahno, muxuu ahaa, waa jiha dhan oo intaasoo gobol u kala baxaysa weeyaan. South West oo kale waa jiha dhan oo intaasoo gobol u kala baxaysa. Jihooyinka qaarkood baa Soomaaliya ku dhow dhow. Hadda gobolka la yidhaahdo, marka laga hadlayo Daarfuur oo kale, waa 500 iyo gogo kun oo kilomitr square weeyaan, meesha ugu badan oo dahabka ku jiro oo hadda dadka lagu xasuuqiyo magaalada Alfashiryo. Gobolka Daarfuur gobolkiisa waqooyi, gobolka Daarfuur gobolkiisa waqooyi ayay magaalada Alfashir ee caasimad u tahay. Nayaala magaalada la dhaho kale waxay caasimad u tahay waqooyi galbeed, may, Koonfur Galbeed ayay caasimad u tahay gobolka Daarfuur. Marka gobolka Daarfuur isagaas intaasoo gobol usii kala baxaya. Marka Sudan waa dal aada u baaxad weyn weeyaan, inkastoo intaasoo qowmiyadood ay degan yihiin, oo Soomaalidu hadda dhulkeeda dee qowmiyadda Soomaalida la dhaho keliya degan oo aad Soomaali ku hadasha, laakiin ayagu 50 milyan oo intaas oo yani shucuub oo kala gedisan ah ayaa degan, oo kala qowmiyada ah, oo kala ethnic group ah, oo kala maaragtay bahalkii ah, qabaa'ilo Carab ahaan, dalad Carab ahaan la dhaho, iyagu aaminsan inay Carab yihiin meesha timid, iyo kuwo waxa weeyaan Afrikaana, iyo kuwo waxyaabo micnaha waa dad aada u fara badan, aadna u kala diyan ee duwan, laakiin dad dee 99% muslimiin ah. Marka laga yimaado Juba Sudan, aan idhahday Juba Sudan waa caasimadda South Sudan oo tii go'day ahayd. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal.
Suudaan marka waxaa isku haya dowladda argagixisada ah ee argagixiso kalkaalka ah ee Imaaraadka Carabta iyo qarankii dalkaas ayaa ishaya. Marnaba isku mid ma ahan, isku mowqif ma ahan, isku meel uma socdaan, isku si shacabka uma xasuuqayaan, umana leynayaan, isku qorshe iyo isku ajendana ma ahan. Marka dowladda dalkaas ayaynu taageersannahay. Waxaan u rajeynaynaa shacabka reer Suudaan in laga xoray doono musiibada ku habsatay ee Imaaraadka Carabtu ay dalkaasi ka wadaan, in Ilaahay idankii laga xoray doono ayaynu rajeynaynaa. Haddaba waa yahay, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku soo noqono warbixinteena. Magaalooyinka ay qabsadeen ciidamada Suudaan marka la eego dardarka maanta ay ku socdeen, runtii dagaalka waxaa la dhihi karaa si deg dega ayuu markaasi isku bedelayaa. Waa tahay, warbixino kale isla warbixintii Suudaan ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamada militariga oo bilaabay howlgal ballaaran kadib markii ay gacanta ku dhigeen deegaano cusub oo ku yaala waqooyiga Kordofaan. Ciidanka Suudaan ayaa bilaabay howlgal militari oo baaxad leh saacado yar kadib markii ay xaqiijiyeen inay la wareegeen magaalada Umdam Xaaji Axmed ee gobolka waqooyi ee Kordofaan. Weerarka cusub ayaana daba socda sheegashooyin guulo militari oo hore oo aan idhaahde oo maanta gelinkii hore lagu dhawaaqay, taas oo muujinaysa in ciidamadu ay kordhiyeen dadaalada ay ku doonayaan inay ku ballaariyaan goobaha ay ka joogaan gobolka. Ciidamadu waxay isku fidinayaan deegaano fara badan oo kale oo ay rabaan markaasi inay gacanta ku dhigaan. Agaga Baabanuusa iyo sidoo kale Bara oo muddo go-doon ku jirtay ayay ciidamadu culays xoog la sii saarayaan, waxaana ay sameynayaan isfidin jihooyin kala gedisan ah. Suudaan ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada culus laga soo bilaabo Abriil 2023-kii, iyadoo madaxweynihii dalkaasi muddada dheer ka talinayay Cumar Xasan Al Bashiirna xilka laga tuuray sanadii 2019-kii. Muddo kumeel gaar ah oo ay talada wadanka sii hayeen Cabdilfataax Al Burhaani iyo Maxamed Xamduun Dagaalo oo ah nin hogaaminayay ciidamadii Janjawiij ee gobolka Daarfuur horey xasuuqyada uga geystay, ayaa ugu dambeyn 2023-kii dagaal uu ka dhex qarxay kadib markii ciidamada RSF la faray inay kusoo biraan ciidamada qaranka dalkaasi, balse ay ka biyadiideen. Dagaalka Suudaan ka soconaya ee xasuuqa ka dhacaya ayaa waxaa shidaalka ugu badan ku shubeeyay labadii sano ee lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabta oo jihooyin kala gedisan hubka iyo sidoo kale calooshadu shaqaystayaal usii marsiinaysay. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha eedda weyn dusha looga tuuray in markaasi Suudaan laga burburinayo ama meelaha ay sii maraan sahayda ciidamada iyo hubka loo sii wado dalka Suudaan si loo burburiyo waddankaasi. Meelo kala gedisan oo ay ka mid tahay Libiya, Chad iyo sidoo kale goobo kale ayay ka imaadaan calooshada shaqaystayaal shixnado hub ah. Ciidamada Suudaan ayaa waxay kusoo jabeen magaalada Alfashir bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar, walow hadda ay u muuqanayaan kuwo dib ugu noqonaya goobihii laga soo saaray, guulo horlena ka gaaraya saaxadda dagaalka. Sidaa u arti sii sheergare muuqaalka.